Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu falanqeynayey tacadiyada iyo kufsiga lagula kaco haweenka iyo xeerarka iyo shuruucda khuseeya arrimaha kufsiga. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda, shaqogelinta, bahda garsoorka, ururo iyo hay-ado ka shaqeeya arrimaha tacadiyada haweenka iyo xubno ka mid ah guddida Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland. Cabdisamed Sacad oo ah agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland iyo Marwo Waris oo ah guddoomiye ku-xigeenka komishinkaasi ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu ku qatomo.
Waynu ognahay carqalado badan baa ka jira runtii arrimaha kufsiga, ama ha ahaato carqalado sharci, ama ha ahaato qaar dhaqan, ha ahaato qaar dhaqaale ama qaar bulsheed, labadaba. Laakiin waxaynu rabnaa inagoo isku duuban guud ahaan arrintan inay noqoto arrin heer qaran ah oo dhan looga soo wada jeesto, oo sidii loo xallin lahaa dhacdooyinkaas, sidii loo heli lahaa qawaaniin ku filan in la joojiyo ama uu yaraado tacadiga kufsigu.
Waa walaashiin, waa inantiinii, waa tay muxuu ahayd qabtay haweenkaagii. Marka dee mushkiladdaa maanta taagan baan doonaynaa inaynu dhanka wada noqono.
Waxa aada iyo aada haweenkii tu yar iyo tu weyn oo dee maanta ay cadibaad ku hayaan kufsigaa foosha xun oo weliba dilkiina u dheeryahay. Kufsiga weliba waa la arki jiray oo de waxa dee.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda, shaqogelinta iyo xeeraryaha gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado la xidhiidha tacadiyada lagula kaco haweenka.
Shuruucdeenna iminka taalla ee laga hadlayo kolley waa shirar badan haddan wasaaradda cadaaladda iyo waaxda garsoorka la iskugu yimi oo badan baa jira. Xeerka kufsiga waxaan filaya beri dhaweydna waa laga hadlayey, muran badan baa ka jiray. May ahayn in lagu murmo oo
In bulshadu inta damiir kale ay kacdo, inay ka hadlaan, hawshan ay noqoto issue weyn maanta, in arrimaha siyaasaddu dalkeena dadkeena dhexdiisa ay xoog ku yeeshaan oo arrimaha dunuubta dhacaya sida aflaanta loo matalaya ay dooda adag iyo qaylo badan yeelan waayaan, waxay muujinaysaa bulshadeena iyadoona levelkay taagan tahay.
Hargeysa imika kiis baa ka dhacay oo imika weli baadhistiisii waa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan baanu insha Allah aan maxkamadda u horgeyn doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Baaruud Cali, guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul-Insaanka Qaranka Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday dhacdooyin muddooyinkii ugu dambeeyey lagula kacayay haweenka oo la xidhiidha kufsiga.
Kufsiga arrinkaasi way nagu soo noqnoqday, weliba sidaynu wada ognahay inta lasoo sheego kufsigu aad bay uga yartahay inta dhacda kufsiga. Gobollada qaarkood oo ay u badan yihiin gobollada barigu weli waxa taagan in sidii dhaqanku ahaan jiray in lagu xalilo, in la yidhahda 50 ariya, 50 ariya inantii la kufsaday la siinaya. Waxaa taagan in la yidhahda inantii ha loo guuriyo kii kufsaday. Sidee way aqal ula wada joogaysaa ninkii kufsaday? Sidee way la joogi kartaa aqalkii?